Hayn kuguma doorana qalbi aad hantidaybaa hasaawe ruux kale iska hiifayoo nacay.
Hanti iguma doorane hiilkii jacaylkaad iigu soo hilowdee, ma adaa haweeniyo iila siman habloo idil.
Naftaydaad haldoor iyo halyey aad u tahayoo adigaan hubaashii kugu ahay halley dumar.
Habsanaantu adigana waa howlahaagee, waxaan kugu hallaystaan weligood hallaabayn.
Hambalyadaadi siiseed hore soco tidhaabaa hadid iigu filan oo uma baahna hiil kale.
Maalkaad habaysee kaydka noogu haysaa weli noo hurdaayee, sidaan kugu hilmaamaa.
Hasaawe ruux kale iska hiifayoo nacay.
Waxaa jira waxyaabo ay dumarku ragga abaal ugu hayaan iyo waxyaabo raggu ay dumarka abaal ugu hayaan, waana ay kala duwan yihiin. Horta ugu horreyn waxaan salaamayaa una mahad celinayaa abwaanad Ayaan Kaaba, maadaama barnaamijka ay qayb igala tahay. Markii aad u fiirsato waxyaabaha dumarku ay raggooda ama nimankooda ay abaalka ugu hayaan oo ay ka sheekeeyaan oo ay markasta ku ammaanaan, iyo waxyaabaha raggu ay gabdhahooda ama xaasaskooda ay abaalka ugu hayaan, waxaad arkaysaa inay aad u kala duwan yihiin. Tusaalayaashan ayaanad ku fahmi kartaa. Haddii aan ku hormarno, markii aad u fiirsato waxyaabaha dumarku ay raggooda ku jecel yihiin abaalkana uga hayaan, waxaa ka mid ah in ninku uu yahay nin naxariis badan, hadiyado u keena, shaqada guriga la qabta oo mar kasta dhiirigeliya una naxariista. Laakiin haddii aad ragga u fiirsato, middaa waa ay ka duwan yihiin. Ragga waxyaabaha ay gabdhahooda ama xaasaskooda abaalka ay uga hayaan ayna ku jecel yihiin mar kastana ay ka sheekeeyaan waxaa ka mid ah in markii ay isguursanayeen aysan hanti badan ku xukumin, biilka iyo waxyaabaha uu siiyo ay u dhaqaalayso, waxna meel ay u dhigto oo ay tahay gabar kayd leh. Ninka ragga ah gabadha intaa u samaysay abaal aad u fara badan ayuu u hayaa, mar kastana waxaad arkaysaa isagoo ammaanaya. Gabadhana sidoo kale ninka mar kasta u naxariista, shaqooyinka guriga la qabta, hadiyadaha u keena, niyadda u dhisa, iyaduna ma ilowdo, abaal ayayna markasta u haysaa. Sababta in ay sidaa u kala duwanaadaan keenaysana waxa ay tahay markii horeba waxyaabaha ay isku dooqdeen ayaa kala duwanaay, oo gabadhu waxyaabaha ay ninka ku dooratay markii hore waxaa laga yaabaa inay ka mid ahaayeen inay aragto naxariistiisa, inuu ahaa mid jacayl badan siiya, markasta hadiyado u keena, ka farxiya, oo ay islahayd haddii aad ninkan guursato ama aad xaaskiisa noqoto wuxuu noqon doonaa nin aad farxad badan iyo nolol aad u qurux badan ka hesho. Ninkana asaguna markii uu guursanayay gabadhan waxaa laga yaabaa inuu ku xushay arooska inaysan lacag badan ku xujayn, markii ay reer dhistaan inay wax isku gaarsiin doonto, ay si walba oo ay noloshu tahaba wax kula wadi doonto. Marka waxaa la dhihi karaa kala duwanaanshaha abaalkoodu waxa uu ku imaan karaa ama sababi karta markii hore waxyaabaha ay isku dooqdeen ama midba midka kale uu ku xushay. Sidoo kale waxaa jira dooq iska caam ah oo labadoodu ay ka sinaan karaan, sida in gabadhu ay ninka ku doorato lacagta uu haysto, quruxdiisa, caqligiisa iyo mataqaanaa jir ahaan sida uu yahay. Ninkuna sidaas si lamid ah intaasba waa uu ku dooqan karaa, oo ninku sidaas si lamid ah gabadha waa uu ku dooqan karaa quruxdeeda, lacagteeda, oo gabar lacag haysata nin diidaya ma lahan. Intaasba ragguna waa ay ku xushaan dumarka, dumarkuna waa ay ku xushaan. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in haddii aad wiil tahay ama aad gabar tahayba aad mataqaanaa qofka aad la nooshahay aad u samayso ama aad siiso waxyaabo uu abaalkaaga haynayo oo uu farxad ku dareemayo, mar walbana uu kuu arkaayo qof muhiim isaga u ah. Laakiin haddii aad ka seexato waxyaabihii dhankaaga uu kaaga baahnaana aad u samayn weyso, waxaa imaanaysa qofkaasi inuusan kusoo xasuusan, si fududna uu kugu ilaawo. Marka hadda waxaan isla aragnay waxyaabaha dumarku ay ragga abaalka ugu hayaan iyo waxyaabaha raggu ay dumarka abaalka ugu hayaan. Su-aal isku mid ayaan rabaa inaan dhammaantiin idin weydiiyo. Qof kasta oo muuqaalkan daawanaya waxaan weydiinayaa, wiil ahaaw ama gabar ahaaw, maxay yihiin waxyaabaha aad abaalka ugu haynaysaa oo aad ku xulanaysaa qofka noloshu idinka dhaxayso oo aad isqabtaan ama aad xiriirka leedihiin? Su-aashaas inaad ka jawaabtaan aad ayay muhiim u tahay si aan adinkana fikradiina u ogaado. Waayahay, ugu dambayntii aad ayaad dhammaantiin ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan soo gaartana, ha hilmaam inaad like saarto, asxaabtadana u sheergalayso. Wasalaamu calaykum.